بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Bacda salaan, barnaamijkeenii galabta iyo siyaasadda Geeska Afrika. Galabta waxaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigaynaa qodobo dhowr ah oo ilaa shan qodob gaadhaya. Horta marka ugu horeysa, xaaladda dalkeenna guud ahaan Soomaaliya waa xaaladii ugu xumayd bay maraysaa. Dalka Soomaaliya maanta maalin uga baahi badan yahay in la badbaadiyo ma jirto. Waxaan ka hayaa Cabdi Qaybdiid oo yidhi: "Weligay Soomaaliya maanta saan ugu baqay weligay uguma baqin," buuri. Wallaahi waa runtii. Kelmaddaas meel baan ku qoray, sababtoo ah dad badani ma oga, laakiin anigu waxaan ogahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha igula soo xidhiidha, ee YouTube-ka iyo ku jirta dhammaan social media, ee soo gala luuqa ii soo gala, kulligood waxay ka cabanayaan dhaqaale xumo waddanka ka jirta, waddankii oo lagu kala tegay, tahriibay wada aadeen dhalinyaradii, dadkii wax bartay oo dhan oo bilaa shaqo ah, dalkii oo lagu kala tegay. Intii xilalka haysay baa xitaa magacyadii dowladda iyagoo fiisayaal baasaboorro kusoo qaata ayay Yurub soo galaan, intay Turkiga iyo soo maraan. Dadka Soomaaliyeed xaaladay ku sugan yihiin, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud wax ka og yahay, habeen muu gamceen. Waa qof aan naxariis lahayn, qalbigiisu qalalay, damiir dadnimo oo wax dareemo xitaa lahayn Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta galabtadaas aan hadlayno, dhowr kun oo dhalinyaro ah baa saxaraha Libiya iyo Tunisiya iyo Algeria sidaa u maraya oo la iisoo diray clip-o iyagoo ku saabsan. Waxaa kaloo jira dalka qaxbaa ka socda. Dadkii lacagta lahaa, dadkii maalgashiga samayn lahaa, wixii oo dhan Nairobi baa lacagtii loola cararay. Nasiib darro weyn baa Soomaali haysata, waana ka xumahay halka ay arrintu marayso. Madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo oo dalku uu crisis xun oo dhaqaale ku jiro, oo lacag Soomaali, shilin Soomaali ayna dalka ka jirin, lacagtii ay noqotay dollar weliba hawada la isugu dirayo oo aan dollar cad dadku inta badan haysan, qofka Soomaaliga ah ee normalka ah ee anigoo kale ah, ee sida aan maanta anigu London u dhex marayo u dhex maraya, ee wax bartay, $1 ma heli kara maalintii. Waana averageka 80% populationka Soomaaliya. $1 oo income meel uu ka soo galo ma awoodi karo inuu helo. So nasiib darrada intaa la eg ee dalkii iyo dadkii haysata, ninka ku sheekaynaya one man one vote baa la qaban karaa, oo waddankii oo dhanoo goob colaadeed ay tahay oo dagaalla ka jiraa waddanka, waa fahmi karaysaan problemka ninkaa haysta mentally iyo physicallyba. Waxaynu u baahannahay in xaaladda dalka si dhab ah loogu bandhigo madaxweynaha Soomaaliya. Weli muu fahmin dhibka Soomaaliya ka jira. Weli Xasan Sheekh Maxamuud muu arag, manuuna maqal xitaa waxa dhabta ah ee magaalada uu bullet proofka ku dhex maro waxa ka jira ma oga Xasan. Laamiyadu inay xidhan yihiin magaalada oo ummaddii ku silcayso oo ay baahi loogu dhex baktiyey oo ummaddu le'atay ma oga Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka sidaas ah ee saa u ba'ay, ee saa u hoogay, ee isla ba'ay ayuu guddoonkii baarlamaanka xalayto iyo xildhibaanadii kacdoonka waday ee rabay dalka inay xalliyaan intuu gooni gooni wuxuu rabaa inuu kala furfuro oo lacag ku kala furfuro. Xasan dhaqaalihii ummadda ay lahayd, baahidii ummaddu ka faa'iidaysanaya. Xildhibaanadii buu rabaa inuu laaluusho si uu u baabiyo mooshin ka dhan ah.
Midda kale, wuxuu rabaa inuu sharciyeysto wixii qaldanaa uu sameynayay. Waa nasiib darrada ugu weynayna haysato waa taas. Xasan wuxuu rabaa inuu sharciyeysto qaladkii uu ku jiray, inuu sharciyeeyo. Taas weeye ta aan Xasan lagula heshiin karay. Hadda wuxuu wadaa barnaamijkii uu xildhibaanada qaranka Soomaaliya ku laaluushi lahaa, madaxweynayaasha iyo dadkii xilalka hore usoo qabtayna uu ku handadi lahaa. Xasan wuxuu sidoo kale hore u handaday maamul goboleedyada oo uu qaarna duulaan ku qaaday, qaarna uu handaday oo gacan ula tegay. Saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, saddexdaa handadaad bay ku joogaan. Mid walba waxaa la yidhi, haddii aad saxiixi weydo inaad xisbiga ka mid tahay ood qaadan weydo xilkaa ku siinay, waa kaa tuuraynaa xukunka, meeshaad joogtaan kaa tuuraynaa xilka. Xildhibaanadii Soomaaliya madaxweynaha ugu baaqay inuu iscasilo waa laga daba tegey. Ma intii waaweyneyd ee Faroole iyo Cabdi Qaybdiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaa waaweyn ee iyagu dhaqaalahana haysta, waxna iska dhicin kara, qadiyadoodu ay qadiyad sare tahay mooyaane, horta intii hoose waaba wada gabatay, hadday wada gabadeen. Intii hoose ee aan dhaqaalana haynin, lafahoodana u baqayey, Xasan way ka baqeen. Sababtoo ah marka hore dhaqaaluu siinayaa, marka labaadna waa dilayaa hadday amarka qaadan waayaan. Maadaama uu lacag ku bixiyey, hadday diidaan waxa uu sameeya yidhaahdo, waa dilayaan, isagaa dilaya. Marka Soomaaliya trouble bay ku jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya meel xun buu kala degayaa. Hadalkaa maanta layga qoro. Xasan ma aha nin tanaasula, mana aha nin baqa beesha caalamka mooyaane. Beesha caalamka laba siyaabood buu uga baqayaa. Marka hore, diyaarad ma fuuli karo, waa uga dhammaatay diyaarad dambe hadduu iyaga la dagaalamo, wadamadoo dhan bay kasoo xidhayaan. Marka labaad, lacagihiisii uu ummadda ka xaday oo dhan ee bannaanka uu geystay gacantay ku hayaano, waa qaban karaan, si sahlan bay u qaban karaan. Qodobka saddexaad ee kaga adagii waxa weeye, meesha uu joogo ayay Shabaab ugu gelin karaan, waayo ciidamadunbay ka qaadanayaan, ciidamada ilaalinaya. Ciidan Soomaaliyeed oo dhisan oo isaga si saxa u ilaalin kara oo uu dhistayna ma jirto. Xasan ciidan ma dhisan, xitaa ilaaladiisa ma dhisan. Lacag yar buu siiyaa, ninna ma kuu dhimanaya haddaad lacag yar siiso. Ummaddii morally bay ummaddani u dhimatay, moralku ka dilay. Caruurtii uu dhalay ninkan askariga ah iyo ilmihiisii oo iskuul ku maqan, marka gurigiisii la dumiyo oo dhulkii laga gaday nin kale, ma ninkaasaa kuu dagaalamaya? Waaba already waa barakicisay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu bilaabay qodob kaba daranba wixii hore. Wuxuu handaday raggii ka soo horjeestay siyaasad ahaan ayuu hadda handaday. Handadaadiisu waxay maraysaa levelkii ugu sarreeyey oo ah inuu ka mid dhigay iyaga iyo Shabaab inay isku mid yihiin oo uu ula dagaalami doono siduu Shabaab ula dagaalamayo. Sheekh Shariif buu sidaa ku yidhi, Xasan Khayruu ku yidhi, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa kusoo xigaa hadda. Markaa waxaa bilaabatay handadaad iyo caburin iyo dil in loo geysto mucaaradka. Khaasatan waxaa hadda halis ku jira Sheekh Shariif oo uu u arkay nin threat ku ah kursiga. Kursiga Xasan inuu isagu leeyahay buu hadda u haystaa. Ma oga in sanad u dhiman yahay, 12 bilood inay u dhiman tahay. Xasan Sheekh Maxamuud anigu waan aqaanaa, wuu isku dayey inuu aniga dad buu iisoo diray inuu lay khaarajiyo isku dayey. Maka Almukaramo hoteelka hortiisa in laygu dilo ayuu isku dayey. Ma deganayn anigu hoteelka, laakiin meel ku dhow ayaa kasoo leexanayay. Niman uu bastoolada usoo dhibo, lacag soo siiyey, 2014 iyo 15 meelahaasay ahayd, ayuu isku dayey in laygu khaarijiyo. Weliba laba goor baan isku dayey. Waan ogahay Xasan waxa ka suurooba. Xasan Sheekh Maxamuud hadda mucaaradka xildhibaanada mooyaane, mucaaradka uu Sheekh Shariif ku jiro Xasan Khayre ku jiro naftoodu halis gelinayaa si uu uga takhalluso. Midda kale, lacag wuxuu ku bixiyaa Xasan inaan xisbi iyo isbahaysi ka soo horjeedaa Muqdisho ku dhismin. Hoteeladoo dhan lacag buu siiyaa, telefishinada oo dhan wuxuu siiyey lacag loogu talagalay in lagu support gareeyo miidiyaha, laakiin waa control. Haddii aad wax aan dowladdu rabin aad soo jeediso, lacagtana waa lagaa xidhayaa, telefishinkana waa lagaa xidhayaa. Sidaa daraaddeed nina ma rabo talabal inuu galo. Waxaa kaloo jira, Xasan keligii ma aha. Xasan iyo Fartaag iyo Fiqi iyo madaxaana furan group weeye wasiiro ah oo Xasan la shaqaysta oo wasiirka arrimaha gudaha ku jiro. Waa niman aaminsan in la kala adkaado oo ummaddana la caburiyo, laakiin waxay ilaaween inay haystaan mandate 12 bilooda oo laga bilaabo maanta. Maanta waa 17. 12 bilood mandate bay haystaan. 12-kaa bilood weliba ilaa Juun hadday ku keeni waayaan, bishaan soo socota hadday ku keeni waayaan proposal loo dhan yahay oo dalka doorasho laysla ogol yahay iyo dib u heshiisiin qaran oo ummadoo dhan laysugu yeedhayo oo lagu heshiinayo, dalkana mustaqbalkiisa ay miiska soo saari waayaan, Xasan waa ku daayey, ragga la shaqaystana kulligood waa ku wada daayeen. Waxaana anigu aan aaminsanahay in dabin loo qodayo hadda, iyagu isma oga. Wixii Xasan lagaga takhallusi lahaa baa la diyaarinaya. Barnaamijka si aanu u dheeraanin, waxaan rabaa laba qodob baa ugu dambeeya oo kusoo gabagabeynaya. Qodobka koowaad waxa weeye Somaliland. Somaliland nidaamka ka jira waa nidaam one man one vote lagu soo doortay, yaaba la aqoonsanaanin, laakiin still loo aqoonsan yahay inay confederal oo kale ah ya ama de facto state inay haystaan, ay ismaamul iyaga u gaara oo gooni loola dhiilgareeyo oo aan Soomaaliya officially loo xisaabinin baa la xisaabiya marka federaalka laga hadlayo. Federal systemka Soomaaliya, Puntland iyo ilaa koonfurtaa la xisaabiyaa officially. Somaliland waxaa ka socda faragelin wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska ay wadaan. Taliyaha military kuma jiro, taliyaha booliisku waa ku jiraa, iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurkan u malaynaya. Aduu ilaa shan wasiir oo uu ku jiro Fiqi hogaaminayo ayaa waxay faraha kula jiraan Somaliland burburinteeda. Shantaa wasiir waxaa ka go-an inay dumiyaan Somaliland, laakiin waxay ilaaween 12-ka bilood ee hadhay inay iyagu dumayaan oo dowladda ay ka tirsan yihiin ay dumayso. Juun wixii ka bilaabma lala xisaabtami doono. Waxaan rabaa markaa inaan xasuusiyo shacabka Somaliland iyo mas-uuliyiinta halkaa ka muuqda ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada. Waxaan leeyahay, anigu siyaasadda devolutionka ma aaminsani in Soomaaliya kala go'do oo dowlado la kala noqdo oo qolo walba sida Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo aan noqono, Sacuudi Carabiya iyo Yeman iyo. Ma rabo anigu Soomaalida marka loo eego, ma rabo. Nimankaa cadowga ah ee raba intii yarayda dhisnayda inay dumiyaanna niman la hoos tegi kara maaha waxaasan hogaaminayo. Waad aragtaan hooyadii federaalka oo Garowe 1, Garowe 2, dowladnimadaad aragteen iyo caasimadda maanta lagu laaloonayo. Nimankii soo geliyey dowladnimada ee Ee 10,000-ka ee wiil ay kaga dhinteen madaxtooyada ilaa airportka inta u dhaxaysa, maanta waa kuwaa bannaankay ka taaganya. Mustaqbalkoodii iyo mustaqbalkii caruurtooda iyo noloshoodaba waa ku aamini la'yihiin Xasan Sheekh iyo Muqdisho toona. Sidaa daraaddeed, maadaama uu dalku conditionkaa ku jiro, xaalkaa ku jiro, waxaan la hadlayaa mas-uuliyiinta Somaliland iyo shacabka Somaliland. Dowladnimada aa haysataan iyo nimcada haysataan iyo nabadgelyada haysataan iyo amniga haysataan iyo nidaamka iyo kala dambeynta haysataan iyo shacabka baariga ah ee dowladnimada raba ee aa haysataan, ilaashada, kana taxadara fidnada dhexdiina laga wado iyo Khaatuma iyo idinka inaan laydinka dhex shaqaysan. La heshiiyo walaaladiin. Khaatuma waa ehel, waa dadkiinii, waa walaaladiin. Waxa dhibaataa idinka dhexeeyaa ma jiro. Haddii ayna happy idinku ahayn, waxay happy u yihiin u yeela. Maxaabiistan isweydaarsada. Waxay dhaqaale xaq idinku leeyihiin ee raaligelina iyo wixii dhibaato dhacday compensationka siiya. Iyaguna inay dagaalka joojiyaan oo nabadgelyo lagu wada noolaado oo la iscafiyo waa inay aqbalaan. Qodobka labaadaan rabo inaan ku gabagabeeyo maanta waxa weeye beesha caalamka. Waxaan la hadlayaa anigu dowladda Ingiriiska ee aan anigu baasaboorkeeda haysto ee aan ku noolahay iyo dowladda Maraykanka. La hadli maayo dowladaha kale ee aan ahayn European Union, la hadli maayo, because waxba gacanta uguma jiraan, walaa Khaliij, walaa international community kale, walaa Turki, walaa cid kale. Turki waa kaa wadanka inaga qasaya ee aan la garanaynba wuxuu taageerayo ee garan la nimankan ishor fadhiisiyo wada heshiisii oo dowladnimada Soomaaliyeed ee dictatorshipka ka ilaali, waa kaa garan la. Soomaaliya, beesha caalamka oo hogaaminayaan Maraykanka iyo Ingiriisku iyo European Union, iyagaa dowladnimadan iyo nidaamkan meesha ku haya oo dhaqaalo ku bixiyo oo telefishinada iyo systemka, waxaan leeyahay, maaragtay, nidaamka waddanka ka jiro o dhan iyagaa maalgeliya, khaasatan mushaharka baarlamaanka iyo mushaharka ciidamada AMISOM ee Afrikaanka ee waddanka ilaaliya iyo Xalane nimanka jooga ee airportka secure gareeyey. Airportku waa independent state, uu ka madax bannaan yahay Xasan Sheekh iyo groupkiisu. Airportku waxay doonaan kama samayn karaan. Marka qof gudaha gala uun mooyaane, airportku waa independent. Sidaa daraaddeed beesha caalamku influence badan bay ku leedahay dalka, khaasatan Maraykanka, Ingiriiska iyo European Unionka. Waxaan ugu baaqayaa, dalkeegu mustaqbal muu arag, shacabkeegu dowladnimo may arag. Waxaan maantana haysta 60 sanayna haysteen iyo ka dheeraad. Laba xaafadood oo laba xisbi noqday ayaa beesha caalamku ilaa iyo 60kii ilaa maanta ay taageerayaan. Naga joojiya dulmigaa nagu haysaan. Soomaali kalaa dhulka ku nool. 99% dadkani 1% xitaa ma noqonayaan. 99% ummadda Soomaaliyeed waa dulman tahay. Shanta qabiil ay ka kooban yihiinba waa ku dulman yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaana hor dhooban ee magacyada xisbiyada iyo qabiilada samaystay waa in yar oo ku shaqaysata siyaasadda oo gaala hoos fadhi baratay oo ummadda caalamka ka imanaysa been u sheegta, dadkii walaalahooda isqabtaanna sidaa uu hadda Xasan ugu sheegaya Sheekh Shariif iyo Xasan Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo uu ugu sheegaya inay argagixisan yihiin oo la mid yihiin oo Shabaabka la sida loola dagaalamay ula dagaalami doonaan. Saasoo kaluu ummaddii Soomaaliyeed oo dhan u galeen oo fiqigaasi kow ka yahay. Kulligood waa wada jaajuusiin ummadnimadii Soomaaliyeed baabiinaya. Daroon baa saa u dul taagnaa 13 sano Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Jubbooyinka, oo dadkii Soomaaliyeed ee aan Al-Shabaab ahayn ee mutacalimiinta ahaa ee dhoobay ku noolaa oo dhan waa la dhameeyey. Kii baabuur wata gantaal baa ku dhacaya, isagoo loo malaynayo inuu yahay sarkaal Shabaab ah ama argagixiso lagu sheego.
Waxaasoo dhan waxaa wada niman Xalane iyo madaxtooyada fadhiya oo isu adeegsanaya ummadda Soomaaliyeed, ninkay arkaanba farta ku fiiqaya. Waxaan idin leeyahay, beesha caalamku waa inay naga joojisaa dulmiga, waa inay waxaan la joojiyaa. Federaalka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya iyo nidaamka Soomaaliya oo dhan in dib loogu noqdo. Baydhabo iyo Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo Hiiraan iyo ilaa iyo Soomaaliya oo dhan dad Soomaali ah oo dulman baa ku nool. Jareer Weyne iyo Jileecba waa dulman yihiin. Meesha waxa ku shaqaystaa waa dad yar oo minority ah. Dulmiga naga daaya. Dowladnimo haddii la rabo, ummaddan hana laga hor dhaqaajiyo. Ummadda dulman dalka xilalkiisa ha qabteen, dowladnimadana ha la dhiso, ciidan qaran ha la dhiso, ciidan booliiso sax ha la dhiso, waddanka dib ha loo dhiso. Ama naga daayo, waxaad tirahdaan waa niman yow isdabara oo naga baxa waddanka, aan kala adkaanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xiraa gartee, ingidiba la fulo gooraan fogeyn, haddaan la isla garan. Dadku kala go'iyo.
Kala go'iyo.
Gaba rag isku dila.
Oo la isku dilay.
Waxba kama geline.
Waxba kama gelin.
Guurbay rabtaa, waanay heligayaan.
Heligayaan.
Geesiyo murtidu garashayga Soomalaay, murtidu garashayga